Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana wafdiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ku-xigeenkiisa labaad, xubnaha labada gole iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si weyn loogu soo camiray soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib ayaa hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay islamarkaasina bogaadiyey safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka madaxweynaha, islamarkaasina uu dhowaan qabsoomi doono shirkii dib u heshiisiinta ee maamulada ka jira dalka Soomaaliya ay kaga wada hadlayeen arrimaha dalka.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno gurigiisii labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sayid Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee ugu soo hormaray oo saabiqada yeelanaya kulanka wadatashiga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isugu imanayaan xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Mudane madaxweyne, mudane Shariifkanagi, ku soo dhowow gurigaagii. Waxaana rajaynayaa inay abshirta hadduu Shariif soo hormaro moota abshirta waa kow.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida diiran oo loo soo dhoweeyey, islamarkaasina shirka dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Kismaayo uu noqon doono mid looga hadla aayaha dalka iyo sidoo kale sidii la isaga fogeyn lahaa kooxaha nabaddiidka, waa siduu hadalka u dhigay, ee kasoo horjeeda siyaasadda dalka iyo sidoo kale maamulada ka jira dalka.
Runtii taariikh aadan u leedihiin soo dhoweynta iyo walaalnimada iyo soorka fiican. Runtii aadaan kaga mahadcelinayna, waa ku mahadsantihiin. Siduu madaxweynuhu sheegay, shirkan shir nabdeed iyo shir wadatashi, shir sida Soomaaliya ay dhibaatada maanta ku jirta ay uga bixi lahayd looga tashanayo, kuwa dowladiidka oona dhibaateeyey habkii loogu gudbi lahaa dhibaatooyinka ay nagu hayaan, sida deegaanada tan, gaar ahaan labadan maamul oo ay ku dhadhaleen oo ay dhibaato badan ummaddan u geysteen, habkii loogu xoreyn lahaa Soomaaliya nabadeeda, sidii Soomaalidu ay aayaheeda ugu tashan lahayd. Runtii intii madaxweynaha sheegay ayaa loogu tashanaa. Soomaalidu way dareen badan tahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa gogashaan madaxweynaha fidiyey marka ugu horreysana maaha gogol nadbeed uu fidiyo madaxweynaha. Gogolaha nadbeeda uu fidin waa lagu guulaystaa.
Imaatinka wafdigan ballaaran ee ka socday maamulka Koonfur Galbeed ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku baaqay in Axadda soo socota uu magaalada Kismaayo ka furmi doono shirka dib u heshiisiinta maamulada ka jira dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana wafdigan uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee soo gaara magaalada Kismaayo tan iyo intii madaxweynaha Jubbaland uu casuumaadda shirkaasi u fidiyey madaxda maamul goboleedyada dalka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.